Dooda labaad ee musharaxiinta madaxtinimo ee Maraykanka, Hillary Clinton iyo Donald Trump, ayaa xalay lagu qabtay jaamacad la yidhaahdo Washington oo ku taala magaalada St. Louis ee gobolka Missouri. Malaayiinka qof ee daawaday waxaa ka mid a madaxa laanta afka Soomaaliga ee VOA da, Cabdiraxmaan Yabarow. Haddaba Caashe Cuud oo ka tirsan VOA da ayaa goor dhaweeta wareysatay Yabarow sida doodii xalay ee u dhacday iyo waxyaabihii ay uga duwaneyd midii middan ka horreysay. Waraysigiina sidan ayuu u dhacay.
Cabdiraxmaan, intaanan u gelin qodobadii ugu waaweynaa ee xalay laga hadlay iyo cidda badisay, maxaad is leedahay doodii xalay way uga duwanay tii ka horreysay ee la qabtay bishan bilowgeedii?
Mahadsanid, Caasha. Doodani waxaan isleeyahay dhowr arrimood ayay uga duwan tahay tii ka horraysay. Waa marka koowaad ee doodani waxa ay timid 48 saac oo keliya kadib markii Jimcihii lasoo dhaafay ay soo banbaxday fadeexo weyn oo musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump lagu soo saaray, oo video maqal iyo muuqaal ahayd oo soo bandhigtay hadallo 11 sano ka hor uu dumarka ka sheegay, isagoo sheegay in dumarka meesha uu doono uu ka taaban karo jirkooda maadaama uu xidig yahay. Waa siduu hadalka u dhigay. Arrintaasi waxay, Caashay, hadhaysay ku talagelkii uu Donald Trump uu ku tala jiray in doodan labaad uu diiradda ku saaro fadeexooyin hore looga sheegay madaxweynihii hore Bill Clinton, waa Hillary Clinton saygeede, oo waagii uu madaxweynaha iyo ka horba lagu xamanayey ama laga shaaciyey inuu dumar badan uu faraxumeeyey. Inkastoo, Caashaay, fadeexadan laga soo saaray cusub Donald Trump ay ahayd wixii ugu hadal haynta badnaa labadii maalmoodana soo dhaafay, haddana Donald Trump iyo kooxda ololihiisa wadda ciddiyaha ayay ku dagaalameen oo maanay quusan. Xalay saacado yaroo kooban ka hor intii dooddu aanay bilaabmin, waxa uu Donald Trump uu soo shiriyey oo uu dhexda ka fadhiistay afar haweenah oo uu sheegay in Bill Clinton waagii madaxweynaha uu faraxumeeyey, oo qaarkood ay afkooda ka sheegayeen waxyaabihii dhex maray, iyadoo loo aaneynayay in Hillary Clintonna ay saygeedana ka celin oo qaarna ayba u hanjabtay halkii dumarnimo ay ugu hiilin lahayd. Cashay, arrinta kale ee doodani uga duwanay tii ka horraysay waxa ay tahay iyada oo dooddii xalay ay su'aalaha daadihinayeen oo ay doodda kala wadeen laba wariye oo ka kala socda CNN iyo telefishinka ABC, halkii tii ka horraysay hal qof keliya uu waday. Sidoo kale waxaa la xusi karaa oo ay doodani uga duwanay tii ka horraysay nidaamka su'aalaha wax loo weydiinaya waxay ahaayeen kuwa dadweynuhu ay iyagu wax weydiinayeen, gaar ahaan dadweyne iyaga la soo xulay oo su'aalaha ay wataanna ay labada wariye keliya ay ogsoon yihiin oo toos u weydiinayey labada musharax, iyo iyadoo su'aalo kale iyaguna dadka aan joogin ay internetka soo marsiinayeen oo iyagana su'aalahaasi markaa ay akhrinayeen labada weriye. Arrimahaas ayaa ugu waaweynaa bay ila tahay.
Cabdiraxmaan, markaa maxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee dadkiinii daawaday aad doodii xalay kala baxdeen amaba aad kala hoyateen xalay?
Way badnaayeen arrimaha laga hadlay. Waxaa si weyn looga hadlay arrimaha dhaqaalaha, waxaa laga hadlay socotada iyo dadka socdaalka ama muhaajiriinta, waxaa laga hadlay arrimo badan oo bulshada saameeya. Kii muslimiinta ayaa su'aal laga weydiiyey oo gabadhi ay weydiisay. Wax la reebay ma jirin, laakiin waxyaabaha ishu ay markiiba qabanaysay, Caashay, haddaan ku hakado, waxa ay ahayd dhinaca Donald Trump oo kale. Raaligelin loogama baranin inta badan oo waxyaabihii iyo caydii uu soo geysan jiray inta badan uu ka gudbi jiray. Xalay intuu soo istaagay ayuu dusha saartay, raaligelin buuxdana ka baxshay. Waxaanan isleeyahay inkastoo aanay weli joojinin dhiiggii ka dhibcayey dadkii isaga la jiray, haddana taageerayaashiisu way ka iibsadeen. Laakiin Donald Trump waxaa dad badan ay ku eedeeyeen inuu Hillary Clinton xalay u hanjabay oo uu yidhi: "Haddaan madaxweyne noqdo, waxaan soo saari doonaa ama aan cayimi doonaa oon magacaabi doonaa xeer ilaaliye ka shaqeeya musuq maasuqa dalka aad ka gashay iyo dhibaatooyinka aad geysatay," oo xataa mar uu afka ku dhejiyey in jeelka lagu dhigo ayay ahayd. Dhinaca Hillary Clinton waxaa iyada isoo jiidatay oo aan runtii aad ula dhacay markii su'aashii malaha u dambaysay ahayd ee uu nin weydiiyey: "Labadiinnu ma jiraa wax uun hal keliya ood soo qaadi kartaan oo wanaagsan oo qofba qofkiina kale uu ka sheegi karo?" Waxay Hillary Clinton ku jawaabtay: "Waxaan aad ula dhacsanahay nidaamka loo soo koriyey ilmaha Donald Trump," oo ay aad u ammaantay wanaaggooda.
Gabagabadii markaa, Cabdiraxmaan, 8-da November oo ah maalinta doorashada madaxtinimada Maraykanka la qaban doono, hadda waxaa naga xiga 29 maalmood oo keliya. Musharaxee ayaad markaa is leedahay wuu ku badiyey doodii xalay oo hadda way u dhowdahay inuu madaxweyne Barack Obama furayaasha Aqalka Cad uu kala wareego?
Casha, inta aanan ku boodan cidda badisay, Donald Trump haddaan ku hormaro, waxaa xusid mudan in Donald Trump haddii xalay si weyn loo garaaci lahaa ama isaga laftiisa uu khaladaad waaweyn uu geli lahaa, ay runtii la odhan karay way u dhammaatay, laakiin taasi may dhicin. Iminka waxaa la odhan karaa xalayto maqaamkiisa wuu qaatay, dadkii isaga la jirayna neeftii ayuu ku soo celshay oo xoogaha naruura ayuu soo gelshay. Laakiin doodiisu kuma ayna filnayn wax bogsiin kara dhaawicii Jimcihii soo gaadhay taageerayaashiisa. Dhinaca Hillary Clinton, maalmihii lasoo dhaafay fafaalooyinkii iyo aaraadii la aruurinayay ee dadweynaha la weydiinayey waxaa ka muuqatay inay gobollada oo dhan intooda badan, markii laga reebo gobolka Ohio, ay iyada ku gacan sarraysay. Haddaba gobolka Ohio laftiisa oo aniga qudhaydu, Caashay, Jimcihii iyo Sabtidiina soo dhaafay aan soo joogay, markaan la sheekaystay dadweynihii halkaa aan kula kulmay, Soomaalida waxaa iyaga ii soo baxday sida dhammaan kuwa waddanka jooga ay u badan yihiin inay xisbiga Dimuqraadiga taageerayaan oo Hillary Clinton ay la safan yihiin. Hase ahaatee caddaankii aan ugu tegey Ohio ee aan la sheekaystay, inkastoo ay candhuufta dib u liqeen oo qaar badan oo Trump la jiray ay goosdambeedka ka qaniinsanaayeen dhibaatooyinkii Jimcihii bannaanka lasoo dhigay, haddana markaan maana ishubin oo waxay u bateen kuwa leh ma hubno xagga aan tegi doono. Caasha, sida aad xasuusato, Talaadadiina soo dhaaftay markii aanu ka faalloonaynay doodii dhex martay labada musharax ee madaxweyne ku-xigeennada, waxa aanu guusha siinay Mike Pence oo ah ninka ku-xigeenka u ah Donald Trump. Hase ahaatee markii aan xalay daawaday, dad badanna faallooyinkooda aan dhegaystay, doodii xalayto waxaa gacan sarraysay Hillary Clinton. Sidaas daraaddeed saddexda doodood ee loogu talagalay in ay isku hirdiyaan musharaxiinta madaxweynenimada, laba ka mida durba Hillary Clinton ayaa la hoyatay.
Dood ayaa xalay dhex martay Trump iyo Hillary Clinton. Wariyaha BBC da ee Maraykanka Maxamed Xaaji Xuseen waxa uu la hadlay qaar ka mid ah Soomaalidii doodaasi daawanaysay. Hadalkan ayuuna ka soo duubay.
Walaal, waxaa la dhahaa Yaasiin Yuusuf Cali Guuleed.
Haye Yaasiin, doodda waa daawatay, waad u fiirsatay, maxaa kaaga baxay?
Doodu horta qoftani waa qof diyaarsan. Hillary Clinton waa qof siyaasadda experience badan u leh, waa qof og waxa ay ka hadlayso iyo waxay damacsan tahay, su-aal walbana barteeda ugu tegayso abbaaraysa. Laakiin ninkani su-aalaha wuu iska tuurayaa. Marka su-aal la weydiiyo wax kaluu ka hadlayaa, wixii wax aan ahayn ama ku salaysnayn ama aan iskhusayn buu meesha keenaya. Obama buu ataagaya, iyadoo ataagaya wixii. Mar waxa la weydiiyey su-aal ku saabsan dhalinyarada iyo ciyaalka, role model ma noqon kartaa ama qof ay ku dayan karaan? Obama ba galay iyo siyaasado kale iyo waxaan meesha su-aashaba khusayn.
Maxaa kula yaab badnaa markaa caawa markaad daawanaysay? Waa la weydiiyey su-aalo fara badan oo ku saabsan sooyaalkoodii, taariikhadii, wax iyagu sameeyeen. Maxaa kula yaab badnaa?
Waxaa ila yaab badnayd intaan Maraykan joogay aan arkayay madaxweyne loo ordayo ama kursi, weligay qof qof u hanjaba oo le xabsi baan ku geynayaa, waa ku dilayaabaa xigta dee. Weligay waxaynu aragnay ama maqlay ama siyaasadda caalamka ama reer galbeedka laga dhaho media maba aha.
Magacaygu waa Cumar Cabdi Xuseen.
Haye, sideed u aragtaa adiguna?
Anigu waxa u arkaa niyow sidaa uu Yaasiin sheegay weeyaan. Ninkan like waxay ka hadlayso iyo waxa laga hadlayo, su-aashu waxay tahay inuu ka baxsan yahay waxaa la rabo in laga hadlo, waxqabadkii waddanka waxa loo qaban lahaa. Isaguna wuxuu uu isdifaacid iyo maaragtay ataagid buu ku jira.
Isaga laftiisu waxa weeye hadallo fiifiican buu ka yidhi oo waxa weeyaan isdhaafsanayeen gabadha, miyaan ahayn?
Ma wax la qiimeyn karo ma aha baan u malaynaya anigu sida aan u arkay. Like hadalladu ka hadlayo wax fiican way ku jiraan, laakiin wax saa u qiimaysan ma aha.
Arrinta Islaamka iyo marka laga hadlayay sidaad aragteen?
Arrinta Islaamka totally si kaluu uga hadlay. Su-aashii laga weydiiyey waxay ahayd, weli miyaad ku taagan tahay sida inaad Islaamka waddanka ka mamnuucaysid? Laakiin si kaloo uga jawaabay isagoo ah direct su-aashii toos maya ama haa midna ma muga jawaabin, si indirect oo qarsoon buu uga jawaabayo. Islaamku argagixisada waa inay soo sheegaan argagixisada hadday arkaan. Qofna qof miyuu eegaya oo maanta qof Islaam, qof walba Islaam, qof Islaam daba joogaya oo eegaya?
Caashi Maxamed.
Haye, sidaad u aragtaa Caasha adiguna waad daawanaysay?
Sidii debateyaasha lasoo dhaafa hore camal, debatekaana waxaa doodayaasha lasoo dhaafa camal, doodan waxaa u raaysa naagta because ninkaaneeta su-aalihiisa si fiican ma uga jawaabeynin. Su-aalaha oo Islaamka iyo Muslimka ku saabsan jawaabyadii hore jawaabyadiisa cawad way ka dugnaayeen.
Marka maxaa uu sheegay oo caawa kaga duwanaayen baad is leedahay ama aad ku dhaliilaysaa?
Waagi hore wuxuu dhihi jiray muslimiinta inaa ka mamnuucno waaye wadanka inay soo galaan. Cawadana wuxuu dhahay iyaga dhexdooda inay iska shaqeeyaan waaye, is soo sheegaan, ay is ilaaliyaan.
Siciid Cabdi Deeriye Garabire.
Haye Siciid, adigana maxaa kaaga baxay?
Wallaahi runtii waxaa moodaa sidai horta walaalahay u sheegeen su-aalaha ninkii la weydiinayay inuuna ka jawaabeen, meelo kale uu gelayay, sida habartoo kale ama inuu ataagayo camal oo kale su-aalaheeda markii laga weydiinayo wax laga weydiiyo, sida micnaha muslimiinta oo kale markii la weydiiyey. Runtii su-aashaasa haddaan nahay dadka dee degan meelahan Soomaalida noqseeya, waxaa moodaa inuu si kale uga jawaabayey runtii oo meelo kale uu gelayey moodaa. Sida aniga aragtideeda ila tahay, Hillary Clinton baa moodaa inay ku guuleysatay caawa oo su-aalaha la weydiinayay si wacan iyada u gelisay, u jawaabaysay. Isaguna waxaa moodaa inuu ka leexanayo camal oo kale.